رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب. رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، ليتك دوما قريب.
Walaalayaal, bale Ramadaan waliba lata fadaa'il iyo khasaa'is lata bale Ramadaan. Walaalayaal, min fadaa'il Ramadaan waliba kumad aha inuu Ilaahay subxaana wa taala qur'aanka deji, shahru Ramadaan alladhi unzila fiihi alqur'aan, qur'aanka dhatiis Ilahay deji subxaana wa taala, jumlatan Ilahay deji subxaana wa tacaala. Waliba kumad aha, walaalayaal, inuu albaabada naartana la hirow, albaab kamid ah in lainku furaan, albaabada janaadana la furow, albaab kamid ah in lain hiraan, shayaadiidda iyo maradatul jinnigana la xiro. Sababta kooti fi xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: hoo baxaaka awala leylata min Ramadaan sufidat ashayaatiin wa maradat ljin. Waliba la hirhiray oo la silsiladay oo jeelka la geliyey shayaadiinta iyo maradatul jinniga. Walibana la hireeye albaabada naarta, falam yuftax minha baab, albaab kamida mal furo naarta. Walibana la fureeye albaabada janaada, falam yuqlaq minha baab. Kanaadiya waa naadiye waliba layaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, midka khayrka dalbayo ha qaabil, wayaa baaqiya shari aksir, midka sharki dalbayo aksir, gaabsay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waliba aan sugnaaday cutaqaa'u min annaar, haanuusan arti kura Ilahay aan sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Wadalika fii kulli leyla, arrinkaasna hamiin walba ahaaday, hamiin walba Ilaahay subxaana wa taala naarta dadku horeeye lakubilaabo min bidaayati Ramadaan ilaa aakhirih. Xadiid waliba jira, walaalayaal, raw Ramadaanka awaluhu raxma wa wasatuhu magfira wa aakhiruhu alaytu min annaar. Xadiidka xadiid mashhuura waa wucaada bale Ramadaan may buu ah, yani eeda may buu ahaa aan ka dhawaaqeen xadiidkaas. Xadiidkaas, walaalayaal, waa daciif biitifaaqi almuxadithiin. Xadiidkaas waa xadiid daciifa, adilo kale saxiixana ku horkooda, walaalayaal. Waliba kumid ah, walaalayaal, xusuulu lmagfira, yani qofkii sooma bale Ramadaan rumayn iyo jan xisaabsasho inuu Ilaahay subxaana wa taala jis maqfiro fara badan linkurajeeda wey. Waliba nin daliila xadiidkii Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu oo rasuulka yari calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Lanki Ramadaanka sooma, rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rumayn iyo jan xisaabsasho, gufira lahu ma taqadama min dambi, walaa hormariyo dunuubtiisa Ilaahay dhaafa subxaana wa tacaala. Culimadu waliba markii dunuubaha laafo leeyay waa asakaa'ir duuna alkabaa'ir, ma yeelay kabaa'irta tooba mustaqile baahanta, tooba mustaqile iyo kabaa'irtan baahanta. Walaalayaal, waliba kumad aha fadaaisha maybuha ballan yeelata waliba ka jare Leylat lqadri, waa leylatun khayru min alfi shahri, 1000 bilood ku khayr badanta. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat lqadr. Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala qur'aanka waliba dejiinay Leylat lqadri. Waliba wamaa adraaka ma Leylat lqadr, Leylat lqadr may kayeysa rasuulka Ilaahayo, yani tarwiij iyo buunbuunin, arrinta la buunbuuniya waa. Waliba Leylat lqadri khayru min alfi shahri, Leylat lqadri 1000 bilood way ku fadli badanta, ku wanaag badanta. Yani 1000 bilood oo Leylat lqadri inka jarna waay, macnaha 1000 bilood oo Leylat lqadri inka jarna way ku fadli badanta waay. Oo weliba hadayay malaa'igta iyo malakul Jibriil. Fadaaisha, walaalayaal, eediyeeda aan fara badanta, majlisi majaalis may ka kooba karo. Soonka, walaalayaal, weliba lay shuruud iyo arkaan, shuruud iyo arkaan aa leeyahay. Arkaantiisa ay arahan oo meel ama rukniga leeyahay. Rukniga koowaad waa niya, in Ramadaankii soonka inayeysto waay. Oo weliba laxkuuqi baasin isla kuqaawaday qowlu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam: man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Lanki hameenkii soonka onka barin niyadiis soom wala lama la yari calayhi salaatu wasalaam qabla alfajri waa ka koraba niyeysan sooma kiin soon wey inaan niyeysto lakin ku baahan. Walaalayaal, marka niyada maxalsha waa qalbiga. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh waliba layaa Anniyatu maxaluha alqalb biitifaaqi a'immati muslimiin. Niyada booska waa qalbiga, sida aimada muslimiinta iska waafaqsan yihiin. Ama sheekhada lama leeyin sabab era sheekhu soonka yihiin sax maa noocaas. Can nabiy sal slam kusugan wa khayru lhadyi hadyi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Marka walaala, waa diinka islaamka saliiraadka lama yani low kaana khayran lasabaquuna ilayh, ooba khayr hada fado akhyaaru hadihi umma noo kor mara badan ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Walaalayaal, rugnada labaad waa alimsaak, afhaysasho, in la afhaysado min duluuci alfajr ilaa ghuruubi shamsi, in la afhaysado. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr uma atimu siyaama ila leyl, ilahi subxana wa tacaala. Yani aama oo waraaba laku bilaabo mayb waa yani min duluuci alfajr ooba la deer, laakiin yani amaanta waa macnaha wakuluu washrabuu xataa yatabayana alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Weliba kumid ahaa adilada imsaakatu siyaasa badanyihin xadiidkii rasuulka alai slam soo hoobisan dhowdan aadaana Bilaal fakuluu washrabuu. Mawal Bilaal radi allahu canhu hamiinkii aadan aadankeeda Bilaal aadama jira radi allahu canhu oo aamaha waraaba ilaahaysan dhoogdan aadaanu Ibni Ummi Maktuum radi allahu canhu, Cabdillah ibni Ummi Maktuum. Riwaayad qaar wali ka sugnaatay Cabdillahi ibni Ummi Maktuum radi allahu canhu ma aadamo xataa yuqaala lahu asbaxta asbaxta, waa bariisatay, waa bariisatay, waa ka bari ila la goorow Cabdillahi radi allahu canhu mayb waa ma aadamaan. Walaalayaal, shuruudada ramadaanka mase soonka, shuruud muxuu la qeybayana shuruud alwujuub yani iyo shuruud sixa. Shuruud alwujuub, walaalayaal, waliba anaa alislaam, qofkii muslim yahay hoob qofkii muslim ilahi alma aqbalay subxaanahu wa tacala, wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billah. Ilahi alma aqbalay subxaanahu wa tacaala. Albuluuq waa kumide inuu qofka gaangaaro kumide, wali kumid aha yani alcaqli waa kumide, wali kumid aha alidaaqatu xisan wa sharca, in la awoodo sharci ahaan ama xisan. Buluuqa iyo yani caqliga weliba andeedaa qowli nabiyi sala allahu alay wasalam rufica alqalam can talaat, saddex shay qof ilaahay walada qalamka kor yeelay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Waliba kumid can asabiyi xataa yani yabluq, sabiga ilahay isku waan gaara, wa can almajnuuni xataa yafiiq, iyo wa can alnaa'imi xataa yastayqid. Markii wuxuu leeyahay alidaaqatu xisan wa sharcan, in la awoodi waa soonkii yani xisan iyo sharcanba. Xisanta su'aalahan mayb waa sida ashaykh alkabiir walmar'atu alkabiira oo kale waay. Xisanba ma awoodaan ba soonkii, xisanba ma awoodaan. Sharcanna qofkii inuus awoodi waayo, tusaale ahaan balaanayti mawaanic indiyasaniyan lahayn sharcan, tusaale ahaan xaydkii iyo nifaaskii walaada madkahay wey waayo. Shuruudu sixada waliba kumid ahaa alislaam waa ka mid, waa asaasi ayda. Waliba kumid ahaa tamyiiz, cunugun hoob yar inuu mumayiz wey cunuga aydan shal sooco korna soon shay ma ansax weeye. Waliba kumid ahaa yani qof gabarto saa'imada eh inay ku maranaato yani alxayd wanifaas. Weliba kumid aha waqtiga in mayb waa qaabilan lisoomusiyo waqtiga la soomo, tusaale ciidankii qofkii la soomo.